Diidi mayna geerida, annagana guushale. Waa maleeshiyaadka taliska Muuse Biixi ee loo soo abaabulahayo deegaanada SSC Khaatumo. Waxay isku diyaarinayaan oo 6dii bilood ee ugu dambeysayba loo diyaarinayo, loo carbinahayay in ay weeraraan deegaanada SSC Khaatumo. Sidaad ujeedaanna waa dhalinyaro yar yar ah oo laga soo ururiyey dhowrkii bilood ee ugu dambeysay iskuullada iyo jaamacadaha. Waan dul istaagi doonaa, fariin ayaana u reebi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhanka kale, ciidamadan feeri, Eritrea ayaa soo tababartay, waxayna usoo tababartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. In badan oo Soomaaliyeedna way ogsoon yihiin ciidamadaasi. Xilligii hore ee dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana inta badan la qaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu imaaday ciidamo kale ayaa la geeyey oo hadda tababar ugu xaraysan dalka Eritrea. Waa ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliyeed loo tababaraya wey. Dhankana eeg, maanta ayay Etoobiya oo arrintaasi ka cadhootay ciidamada ay Eritrea u tababaraysa Soomaaliya, ay iyadana heshiis qalinka ugu dugtay Somaliland inay 5000 oo ciidana ay u tababarto Somaliland, iyadoo ku xumaynaysa Soomaaliyada ciidamada loogu tababarahayo Eritrea, islamarkaana rabta inay farax geliso Muuse Biixi oo waayihii ugu dambeeyey ceebta meel uu la maro la'aa, inay Muuse Biixi farax geliyaan si ay dekadaana u qaataan, Soomaaliyada ciidamada loo tababaraya Eritrea ay ciidamada u tababaraysana ay ugu xumeeyaan, Soomaaliyada ka hor imaatay heshiiskii Muuse Biixi ay ugu xumeeyaan. Waa heshiis wejiyo badan leh, ma aha heshiis waxgal u ah Somaliland iyo shacabka Somaliland ba. Heshiis waxgal u ah ummadaas Soomaaliyeed ee Somaliland la baxday heshiis waxgal u ah ma aha. Waan dul istaagi doonaa ciidamada loo tababaray, sababaha Etoobiya ay ugu tababarayso, awoodda Etoobiya maanta marxaladda ay ku jirto, waxa ku khasbay inay ciidan Somaliland ay u tababarto. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, abaabul ayaa weli socda. Taliska Muuse Biixi weli abaabul bay wadaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo la khaldayo oo waddo khaldan lagu wado. Waa inaan mar weliba ayna ka daalin fariinta aan u reebayno. Fariintu waa muhiim. Qofka walaalkaa ah markuu wax dulmayo iyo markuu dulman yahay labadaba hiiluu kaaga baahan yahay. Waa in marka aan u nasteexayno oo khaladkooda aan u tilmaano oo meesha ay ku soo socdaan waxa ay ka dheefi karaan mar weliba ay kala kulmi karaan inaan u sheegno. Waa arrin waajiba ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran wey. Waxaan ugu soo celcelinayno arrintaasi ayaa marka maqsuudkeedu uu yahay. Abaabul bay weli wadaan. Dhalinyaradii waxaa loo sheegay: diidi mayna geerida, qarankeenna ayaan difaacaynaa, guushana annagayna raacaysaa. Afkaa loo geliyey. Waa dhalinyaro yaryar, sidaad aragtaan si fiican muuqaalka dib ugu ceshada fiiriya. Waa dhalinyaro yaryar. Ninka ugu weyn waxaa la dhihi karaa 30 sano ama 35 waa ninka ugu weyn. Inta waxa weeye kalena wayba ka yaryihiin, 18, 17, 20, 16, 15 xataa waan ku arkayay dhalinyaro lagu qiyaasaya da-dooda. Waa dhalinyaro laga dhaadhiciyey qarankeeni baa lagu soo duulay, koonfurta inagu soo duushay, huwan baa inagu soo duushay, argagaxisa inagu soo duushay, xuduudeenni iyo dhulkeenni baa la haystaa. Nin maanta Hargeysa ku dhashay oo dhalinyaro ah oo meel la weligii uga bixin muxuu ka garanayaa meesha lagu waxa weye lagu dagaalamayo? Waxa uu laga dhaadhiciyey dhulka waa dhul inagu aan leenahay, dhul inagu aan leenahay oo Isaaq leeyahay weeye. Dhulkaas isagaa ee xoogga laynooga qabsaday, saraakiisheenni baa la hayaa, argagixisa inagu soo duushay iyo Daarood iyo huwan iyo balaayo iswadata inagu soo duushay aan qabanaa layidhi. Hadde waa yahay, waa la soo wadaaye, maxaa faa'iido ka soo horeeya? Faa'iidada ay meeshaasi ka keenayaan raggii mujaahidiinta ee odayaasha 30-ka sano dagaalamayey meeshay wax ka keeni waayeen, oo waxaa weeye wiilal yaryaroo cagfada gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo hadda ay xabsiga Lasacanood ku jiraan, wiil yaroo carbisun la siiyey 3 bilood, 6 bilood oo tababaro asaasiyo sida qoriga loo ridan la siiyey, muxuu keenayaa? Wax faa'iido ay keenayaan ma jireen, meydkooda unbay fogeynahayaan. Dhalinyaradaa dab holcaya unbaa lagu shubayaa mooyeene faa'iido keeni mahayaan, kollana guul laga gaari mahayo. Maantana maalintii hore ee Faysal Cabdi Bootaan ciidankiisa duleedka Lasacaanood ay deganaayeen, nimanka SSC maantay ka awood badan yihiin. War carruurta ayaan dabka la iskaga shubin. War awey eheladii dhashay? War Muuse Bixi dankama laha, ceebtuu iskaga dhaqayaa.
Wax isagu danoo ka leeyahay ma jiro. Wax dhintay iyo wax nool iyo wax dhaawacmay shuqul kama laha. Dhalinyaradii waagii hore Laascaanood ku dhaawacantay baa ilaa iyo hadda waxa weye darxumo xaafadaha ugu dhammaanayaan, iyagoo oynayo le aniga Habar Jeclaanahay, Habar Yunis baanahay, Habar Awal baanahay, iyagoo le waad maqlayseen. War kuwaasaa haddii Muuse Biixi uu ka naxayo wax u qabanayo isbitaal geyn lahay. Dhalinyarada ka qabsada. Awey dadkii dhalay dhalinyaradu? Soo waalid ma dhalin? Waalidkii dhalay awey? Ma ofanaa dhalinyaradan lasoo ururinayo? Waalid ma dhalin oo ehel kama dambeeyaan miya? War wari carruurta qabsada oo dabkan uu Muuse Biixi doonayo inuu ku shido dhalinyarada ka qabsada oo la hadlo, nin walba cunugiisa ha qabsada ayaan leenahay. Dhinaca kaleeto, Somaliland heshiis bay la gashay Etoobiya. Saraakiil Etoobiyaan a imaaday, heshiis baa la wada galay. Heshiiska waxaa lagu galay in ciidamo Somaliland loo tababaro. Somaliland sidaan wada ogsoonnahayba, ciidankii ay lahaayeen Bariga Africa, Geeska Africa, annaga utun weyn annagaa sidana lalahaa. 25-kii Augosto meel uu aaday kadib ilaa iyo hadda lama hayo. Dhalinyarada hadda jugdhac jugdhacdhe basaa la ururiyey oo lasoo ururiyey oo 6da bilood ugu dambeey lasoo ururiyey. Ciidankii qaranka la dhahaa ee waxa weeye waa ciidanka ugu cududa roonta la hayay, meel uu ilaa iyo hadda aaday lama garanayo. Dadka qaar waxayba leeyihiinba show ciidankan tirada badan ee SSC ay soo bandhigeen, ee nimankan Dhulbaanta ay soo bandhigayaan, waaba ciidankoodii oo la haysto oo waxa weye ciidan laga dhigtay miya? Awe ciidankoodii, xaggee aaday ciidankii 400, 500 ee hadda la hayo? Ciidanka hadda 1000-ka ku dhawey gacanta lagu hayo ee xidhan markii laga reebo ciidan lagu qiyaasay 3000 ku dhowaadna dagaaladii intay bilowdeen laga dilay, wixii kale meel uu aaday ilaa iyo hadda lama hayo meelay aadeen. Warar hoose waxay sheegayaan qaar inay Etoobiya u firxadeen, qaar inay iska tahriibeen, qaar inay reebaadiyaha guryahooda iska aadeen, qaar inay Soomaali weyn soo galeen oo markii ciidanku jabay Soomaali weyn soo galeen. Intii dhimatay iyo dee inta gacanta lagu hayan iyagu waa wax tirsan oo gacanta lagu hayo la og soo yahay. Marka waxay ku kaliftay Muuse Biixi in Etoobiya uu yidhaahdo war ciidan ii tababar, isagoo markaa ka dhaadhicinaya Etoobiyay Soomaaliya Eritrea ciidamo u tababaraysa, Eritreyana dagaal baa lagugula jiraa, anigaa marka garab ku ah oo Soomaali weyn kaa dhicinaya. Ciidankii kula dagaalami lahaa ee Soomaali weyn hadday kusoo weerarto, dowladda federaalka kusoo weerarto, kula dhicin lahaana, adiga inaad tababarto gacantaadu ku jiraa, inuu tababarto aday kaa go'daa, ciidan ii tababar. Midda labaad, Awdal waa layna soo weerari karaa, dekada markaad dhisanayso waa lasoo weerari karaa, ciidankii ku difaaci lahaa iyagana ma hayo, ciidanka iga yar, ciidan ii tababar. Etoobiya marka halkaa danteeday ka aragtay, iyadoo saddex dhinacba ku xumaynaysa, waxay go'aansadeen in Somaliland ay ciidan u tababaraan. Oo saddexda dhinacay ku xumaynaysa waa dhinacee? Kow, Eritrea ku xumaynaysaa. Laba, waxay ku xumaynaysaa dowladda federaalka ee ka hor imaatay heshiiskii Muuse Bixi ay la galeen ee badda. Saddex, waxay ku xumaynaysaa oo ay waxa weye ku xumaynaysaa ciidamada Soomaaliyeed ee Eritrea lagu tababarayo. Iyadoo marka wejiyadaa dhan ku xumaynaysa, 5000 baan kuu tababari bay tiri Somaliland, ay soo ururi dhalinyarada soo ururiya. 5000 lamaba helaya hadda oo tababar loo qaado loo waxa weye laga maarmo mabay helayaan Muuse Bixi iyo tiimkiise. 5000 baa laakiin laynii tababari baa layidhi. Waxaa loogu magac daray ciidamo boolisa Soomaaliya loo waxa weye loo Somaliland loo tababarayaa. Ma dhihi karaan military baan tababaraynaa, ma dhihi karaan waxa weye ciidan saasoo noocaasoo kalaan tababaraynaa halkaa gelaya. Waa in la yidhaahdo ciidan boolisaan tababaraynaa. Boolisku marka la yidhahdo, qawaaniinka caalamiga wuxuu ogol yahay in dalka ama jeerka ama dal kaleba boolis loo tababari karo. Boolisku micnaha maxaa weeye? Waa ciidanka amniyaadka ilaalinaya gudaha magaalooyinka, ilaalinaya dadka kala celinaya weye. Marka waa loo baahan yahay weye micnaheedu. Marka ciidan boolisaan u tababaraynaa bay dheheen, oo 5000 gaadhayaan u tababaraynaa bay dheheen. Heshiiskii qalinka lagu kala tuugtay. Si walbaba Soomaaliyadaasna dee Eritrea u tababarayso, dee waxa weeye halka waa meesha Etoobiya hadda ay ka xanaaqday, ay ka booday. Itoobiyada marka ciidanka tababaranaysa u tababaraysa Somaliland, maanta awood ay Etoobiya ciidan ku tababarta may laha marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca waxa weeye tayaynta ama awoodaha. Markii laga fiiriyo, Etoobiya maanta la sheego oo dal ciidan u tababari kartaa ma jire. Danta ku khasabtay, iyadoo Eritrea dhinac kaga xumaynaysa, dhinac dowladda federaalka kaga xumaynaysa ciidamadeeda halkaa loogu tababarayo, dhinac kaga xumaynaysa waxa weeye heshiiskan dowladda federaalka ay ka hor imaatay ee Muuse Bixi, dhinacyo badan iyadoo ka eegeysa ayay ku khasbanaatay inay Somaliland ay ciidan u tababarto. Itoobiyada hadda ciidan tababari kartaan dee nin walbana wuu iska garan karaa. Etoobiya iyadii baa waxa weye caasimadii dhexdeedii baa laga celcelinayaa jabhado oo maalin walba waxa weye dagaal kusoo qaadayaan. Iyadii baa gudaheedii gubanaysa.
Saraakiishii baa maalin walba qaybtii la magacaabo waa laga shekeeyey baa loo xabsigaa lagu ururinaya. Marka Etoobiya dhaqaalana ma hayso, waad ogsoontihiin. Marka Etoobiya xilligan waqti xaadirkan danta unbaa ku khasabtay mooyeene, Etoobiya wax tababari karta oo wax taakulayn kartaay ma jirto. Si kastaba heshiiskaasi waa la galay. Muuse Biixina ciidamadii tababar buu yidhi, qalinkana lagu kala duugtay, xarayskooda ayaana bilaabanaya. Waynu eegi doonaa. Muuse Biixi abaabul buu wadaa. 18-ka May waxa weye gadaasheedana wuxuu rabaa inuu soo socoto, wuxuu rabaa inuu duulaan qaado. Waad arkaysaan, diidi mayna geerida dhalinyarada afku waxaa loogu shubay, hanjabaadaha soo socdo. Muuqaaladeena dambaan ku dul istaagi doonaa wixii kasoo kordho. Hadday reer Sheekh Isaaq isqaban waayaan oo ay garwaaqsan waayaan oo wixii hore ku dhacay ay cashir ka qaadan waayaan, inaguna tooshka un baan kula daba taagnaanaynaa. Waxbaa baallahayda yaacay, waxbaa baallahayda yaacay. Muuqaalo badan baan kaga hadli doonaa, insha Allahu tacaala.